Gudoomiye, eedeymaha liigu soo eedeeyey waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan.
Maxaa ka jira?
Waxyaabaha maanduuriyaha oo aan isticmaalay ma jiraan. Maanduuriyi ma jiro, dhacna ma jiro, dil ula kacahoo bareer cadowna ma jiro. Dilka si kama ahi uu dhacay.
Soo u dhacay?
Wuxuu u dhacay maxruumka ugu horreeyey ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Aniga, guddoomiye, ma aanan aqoon, bareerna umana soo raadin. Wakti aan howlgallo ka imaanay oo aaxirada lamagala isku soo xaadirinay, bilooyin badan aa maqnaynay, ayaa wax markaa imaanay ayaa xaafadahana dharbedel u doonanay oo Nuurxawaad ku yiili. Marka aan ka soo laabanay ee xeryooyinka usii soconno Lamagalaay, argada Cilmiloos hoosteeda dhallinyaro badan ayuu mushaaxayso oo waddada laamiga dhexda ka istaagsan ayaa ku imaanay. Annaga fikradda waxaa naga gashay, yacni maadaama oo nimanka Al-Shabaabka ay dhagar badan yihiin, raggaan caweynaa inay kasoo ag dhowaadeen, dibadeetana bambana lagu tuuri rabo. Aniga xambad ayaa, guddoomiye, kor u riday. Xambaddii dirbi ayay ku dhacday, way soo laabatay, maxruumka dhitay ee jilibka kaga dhacday. Dhaawaca ahay markuu dhahay uu dhacay, aniga waa digay, waa soo qabtay, mootada ayaa saaray, goobo caafimaad ayaana geeyey. Dhakhaatiirtii waa kula ballamay, dhaawacan ha lagu dadaalo, biritaan in imaanayna, annagaana dhaawaca geysanay ayaa ku dhahay. Waxaa la socday rag oo afar gaarayo, mootoolaha ku afar gaarayo. Rag way dhinteen, ragna way nool yihiin. Guddoomiye, shilkaas sidaas ayuu ku dhacay.
Kii Beledweyne waay?
Waa kii Beledweynaha.
Isla markii ma dhiman miya?
Maya, asigoo dhaawaca ayaa xabsi ah waxa uga tagnay isbitaalka.
Goormuu dhinta marka?
Annaga markaa baxnay subaxdii, waagu markuu baryay ayaa maqlay Inuu maxruumku dhintay.
inuu dhintay. Kii kale?
Kan kaleeto, maxruumkan kaleeto oo Muqokuri, ismaanan aqoon, wax dhaca uma geysan, wax baadoo aan weydiisto ma jiraan, asiga islamaana hadlin. Yar kaleeto iyo aniga ayaa wax naga dhexeeyeen. Yarkii kaleeto ayaa wada hadlayni, hadalkii wuu naga xumaaday, wuu igu soo booday, qoroga ayuu igula soo booday. Qoroga markuu igula soo booday yarkii kaleeto, qoroga xambad ayaa ka fakatay, maxruumkoo meel geesa jooga ayay ku dhacday. Allah u naxariista, asigana sidaasoo kale ayuu ahaa.
Markaas marka qamre iyo wax ma wadanin iyo maandoori?
Ma Wadan, ma wadan, guddoomiye, qamro ma isticmaala aniga.
Controla weerartay dad ku dhaawacday adoo maandooriyo xoog ku marsiihay.
Guddoomiye, adigaba wixii macquul waa fahmi kartaa. Aniga anoo hal shaksi ah, ciidan meel degan ee amni ah, hal qof inuuna xoog wax ku jiirsii karin, dadkuba way fahmi karaan. Aniga gaari ayaa saaraaye, gaariga aan saaraay milkiilihii iska lahaa ayaa saaraay, maanduuriyana ma saarayn waktigaas. Jaad ayaan ku qaadnay degmada Buulo Barde ayaan ka qaadnay jaadka, degmada Jalalaqsi ayaan geynay. Degmada Jalalaqsi markaan geynay waa ka soo laabanay. Markii aan ka soo laabanay, bar kontarool oo ciidamada Macaawisleyda ay joogaan ayaan ku imaanay. Markaa ku imaanay waa istaagnay, tooshaana loo birji, waa istaagnay. Markii aan istaagnay wayna hubiyeen, wayna fasaxeen. Habeen waaye, 5 saac abbaara, 5 saac iyo 4 saac udhexaysa waaye. Wayna fasaxeen. Markii ayna fasaxeen, kuwo kaleeto oo aana meel ku ogeyn ayaa xabad nagu riday. Xabad markii nagu riday, taayaro waddada yaallana aan aragnay, waa istaagnay. Shaksi ayaa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu nagu dhahay, jaad ayaa sidiina, jaadka jaad hana laga siiyo. War ma sidne, gaariga waa kanaa ifsaa dhahnay. Wuu ifiyey gaarigii. Sidii asigoo uu ifina, xabadna markii horena lagu istaajiyey, xabad labaad ayaana lagu soo riday. Milkiilaha gaariga iyo aniga iyo darawalka wada, saddexda ayaan nahay. Milkiilihii gaariga wuu degey, anigana waa degey. Annaga oo qaylinayno, annaga hebel iyo hebel iyo hebel waay, maxaa xabadda naloogu rida aan ku dhahayno ayaan degnay. Xabaddii haddii sidii naloogu wado, annaga waa xambadayni, been ma la sheego. Yarkii ani ila socday waa dhaawacayey, darawalkii gaariga hore ayuu ula cararay. Yarkii ani ila socday markii uu dhaawacmay, guddoomiye, aniga garabkaa ka qabtay, gaariga ayaa ka dabageeyey dhaawaciisii. Dibadeetana goobo caafimaad ayaa isla aadnay, aabihiis ayaa noogu imaaday.
Kuwa idinka soo horjeeda maxaa gaaray?
Kuwii naga soo horjeedana shaksiyaa ka dhaawacmaa la dhahay. Markaa ninkaa isbitaalka geynay ayaa shaksiyaa dhaawacmay aan ku maqalnay. Bar kontaroolay aheeday oo kontaroolka marka la dhaafo kontarool labaadoo cusub oo aniga aan moogeynin inaan meesha la dhigay ayuu ahay. Magaalada Buuloburte halka laga soo gala ah, bulshada joogto ayaana markhaati ka ah. Guddoomiye, aniga aan wax bareerahoo aan geystay oo kontaroolkaasaa ku weeraray Amba hadafa amba muqaadaraad oo aan gudbinayo ma jiraan.
Waxaa aniga markhaati ka ahay habeen habeenada ka mid a magaalada Beledweyne, Muumin Cabdulaahi iyo laba kaloo askari, hadda marxuumiin, Allah u naxariis, aa ka daba imaaday. Markaa kusoo dhawaay maqaayadda Goodir loo yaqaano, hore usoo qaaday isgooska Goodir. Markaa gaarnay, waqti dambe ahayd, dhalinyaro kaba sports gacanta ku wado, banooniley aa waddada dhinac ka soo gashay. Waa ka istaagnay. Muumin waa u degay. Dhalinyaradii shan iyo toddobaa ku qiyaasay, kaba ay gacanta ku wada wadeen. Hadalla isdhaadhaafay, waa idinka shikii camala oo ku dhahay. Murankii wuxuu isku bedelay inuu ammaanka furto oo xabad ku rido. Xabaddiina mid ka mid ay ku dhacday.
Dhalinyaradii.
Saacado ka bacdi dhintay.
Adi maxaa qabataa? Maxaa tahay?
Aniga markaas waxaa ahay askari ciidanka deegaanka ka mid a, hadda askari oo dowladda ka mid ah.
Markaas maxaa samaynaysa?
Markaas gaadiidka ma wadina, waa ii kireysneed. Nin kalaa wada ka ahay, macnaha mooto bajaaj.
Mooto bajaaj adig ku kiraysan oo soo raacay miya?
Haa.
Asaga iyaa soo raacay markaas?
Iyo laba kaloo askari.
Ciyaartoyda qof ka mid a miya xabadda qofkii ku dhacday?
Haa, ay ku dhacday. Wayna isla socdeen, tiimay ahaayeen. Muran dhex maray askarigii ayaga oo xabad ku riday, xabaddiina mid ka mid ay ku dhacday.
Xabadda markuu derbiye ku dhacda uu leeyahay, kor uu tuuriya, derbi ku dhacay, saas kusoo noqota uu leeyahay, saas ma?
Xabadda derbiga uu ka dambeeyey, saanoo kale uga dambeeyey, laamigina intuu maraya wiilka kabarow saan uu kor ciiray, derbiga ka dambeeyey kusoo laabaya ay kalama aqaan, lugay uga dhacday oon aday. Xabaddana caadi ayagaa truus loogu riday, shaksi loo wado ma aqoon aniga.
Laakiin murana ka horreeyay xabadda miya?
Haa, muranka kadib xabaddaa ku xigtay, xabaddiina saasay sababtay.
Nimankii la socda waa dhinteen miya?
Oo habeenkaas la socday askarta ah. Laba ka mid ah waa dhinteen ayaga.
Yaa su'aal weydiinaysaan qareenadii?
Xabadda derbigay ku dhacday kadibay ku soo laabatay, soo maa?
Derbiga aniga caddayn meesha lagu riday maba teginba. Inay shaksigan dhibaataysay oo ninkan gacantiisa ku riday unbaa ogahay aniga. Warwareeg iyo meelo ay martay xabadda, inay lugtiisana ku dhacday, qoriga ninkaanana ay ka dhacday.
Maadaama meeshii aada tegin, warbixin ahaana ku hesha miya?
May, waaba taagnaa meesha xabadda meel walba tagta, maa tegi karaa.
Wax dagaal ahoo adiga aad aragtay oo ama wiilasha ha ahaado oo labadooda dhex maray oo adiga ogta ma jira, soo ma?
May, booq lee aad dareemaya. Wiilasha inta space dheer noo dhexeeya ay soo galeen waddada, annagana gaadiidka saarnay, waa istaagnay. Geesoo ka degay, muran ayagoona isku imaanin dhexdooda ka dhacay aa xabadda lagu riday.
Maxkamadda waxaa u sheegi rabaa Sakariye Sheekh Cali oo aan isla soconno, laba darawal aan ahaynay, ee ku dhintay degmada Moqokori baa markhaati ka ah. Wuxuu u dhintay wiilkaasi lacag aan soo tuurnay ee waxa waaye meel la yidhahdo Ceelhareeri ku tuurnay.
Ceel Hareeri?
Haa, Moqokori agteeda. Baan bashqadaa ku mari jirnay Moqokori. Way diideenoo nagu mari maysiina yidhaahdeen kontaroolka.
Horta maxay tihiin labadiinaba?
Laba darawalaan ah.
Haye.
Waxa waaye lacagaan soo tuurnay toban toban doolar ah. Moqokori awal lagu qaadi jiray, rag kalaa kasoo gadaal maray, xaggay ku qaadeen. Guddiga gaadiidka dhameeyey in bashqada lagu maro degmada. Way diideen bashqada in lagu maro. Annagana guddi gaadiidaan wacaynaa oo iska seexaynaa dhan barti kontaroolka. Hayay yidhaahdeen. Ilaah amarkiisa keliye iyo yar kaloo darawal ahay salli waxay la soo degeen ay kusii xaribeen. Anigana waa ka daba maray, baabuurkeygaan ku haray. Yarka kontaroolka fadhiyey magaciisa ma sheegi karo, laakiin nin odayo adiga 50 jir oo ahaa. Markaan fiiriyey da'diisa, mobila usoo dhacay. Mobilkii waxa mobilka baxa maqlaaya, laakiin afkiisaa maqlaa. Wuxuu yidhaahday waxa waaye lacag miyaad rabtaa? Haye, haddaa lacag rabtid ya baawuraan kugu hayaa. Saddex baawura lacagtii diidda waa soo dhiibnay yidhaahdeen. Rag waddo taaganay soo siiyeen, kaala ka qaado. Dibadeed halkaasaan kasoo tegey, waa seexanay. Subaxnimadii in macnaha wax naloo dirsaday, naloo adeegsan rabaan fahmay. Labadii darawalaan u tegey, waa la seexda. Subaxnimadii mar waagu beriyey ee qoraxda soo baxayso baa waxaa timid Probox soo istaagtay. Ani waa soo jeedaa ilaa macnaha difaacan ku jiraaba. Yaraa kasoo degay, qori wato, wiil dheer ah. Anuu ii yimaaday, aaway darawliintii? Yiri anaa kasoo jeeda, labadoodii waa kuwaanaa dhahnay, saddexdaana darawalaan nahay. Kiciyuu yiri, waa kiciyey. Lacagtii maxaa u tuuri la'da yidhaahday. Lacagtii waa soo tuurnay. Waxa waaye bashqadaa meesha ku mari jirnay, maxaa isbedelay? Ku mari maysiinuu yiri maanta, haddaa ku mari jirteen lacagtaa la diro. Sakariye Allah u naxariistee markaa wuxuu yidhaahday, aniga hadalka iga gudbay. Sakariye uu yidhi lacagtii tuur. Ma tuuraayo yiri, maantana lacag igu arki maysid, waan soo dhiibnay lacagtii aad lahaydeen. Haddaa dan kale leedahana haddii adaa leh gaari kartaa. Allah u naxariistay Sakariye wuu istaagay. Wiilkanaa horteenu taagan yahay, saddexdana waa fadhinaa. Sakariye wuu istaagay, laba saamad uu qaaday. Wiilkan liifow ku soo riday, wuxuu uga dhuftay jeegada.
Markii labaad laba xabuu ka dul riday, markii saddexaad dhabanka bidix kaga dhuftay xabadda.
Madaxuu kaga dhuftay?
Haa, dhabanka midigtaana u dhacay Sakariye, Allah u naxariisto. Intaasaan goobjoogka ah, markhaati ka ah.
Marka uu asagoo soo aadamaya mala dagaal rabaa macnaha?
Maya, aniga ma ogi wallaahi meel uu u dhaqaaqi rabay, asaa maskaxdiisa ka hela malakumuda taajahay kulley waka maqaadiirta taajinaysa.
Lacagta marka hore cidda idin istaajisay oo lacagta mar labaad shuba idin dhahday.
Haa.
Qofkii uu Zakariya dila ma aha miya?
Maaha, bar nin kontaroolka joogo sidii u joogaa marka wiilka la dilaayo, midka labaad waa midka wax dilaayo oo imaanaya, maba jooginba ninkaan.
Markii kan la wacaayo oo yimidaa dadka dilay?
Aa, wiilka dila, haa.
Doodiisu waxaa waye xabaddan tuuraa meel kale kula dhacday, waa iska soo horjeedin miya xabaddu ka tuuraay?
Way iska soo horjeedeen. Xabad markay ku dhacday wiilkan geesgeesoo ahaa, liifuu ku dhuftay, intuu macnaha qalqalayo laba xaba ka dul riday, midii saddexaadna afsaaro uga dhigabo, qorigaa saaraa wiilka.
Markay xabadda inay meel kale ugu tagto ninkaana loo wadin ma jirta miya?
Maya, ma jirto.
Qofkii ma aqoonsan kartaa oo wax dilay?
Ruuxii haa, haddaan arko.
Xagga ninkaas, qofkaas ma yahay mise ma ninka gadaal fadhiyo?
Asaga waa.
War istaag Muumino, istaag, kor istaag.
Laakiin nabaruu leeyahay, nabarkaas muusan lahayn, asagii inuu yahaan hubaa.
Markaasaa kugu horeysay?
Markaasaa iguna horreysay iguna dambeysay, haddaa igu xigto.
Jugtaan intee ku gaartay?
Jugtaan shil gaari waay.
Allah ku caafiyo.
Eedeysana Muumin Cabdulaahi markuu imaanaya goobta, ma asigoo lugeynayuu yimid mise asigoo gaari watuu yimid? Qaabkuu u yimid meesha?
Gaari la yidhaahdo broob ka soo wata.
Maxaa agab ah oo gacmihiisa ku jira?
Agab waxaa ku jiray qori aakaa iyo dhala qamraa.
Dhala qamraa waa watay soo ma?
Waa wataa, gacanta ku wataa.
Marxuum Sakariye iyo eedeysanaha markay wada hadlaayeen muxuu ku yidhi marxuumka, muxuu ku yidhi?
Wuxuu ku yidhi lacagtii tuura. Anuu ila hadlay, aniga hadalkii waa iga gudbay. Sakariye, Allah u naxariistay, baa ku xigsaday. Wuxuu yidhahday lacag haddaa sugaysid maanta naga heli maysid, nin lacagta waa soo tuuran haddaa lacag lahaydeen.
Xabadda uu ku dhuftay marxuumka ma mid fakataya mise waa mid si uu bareer ah oo lakac ah uu dhuftay?
Wallaahi niyow ma dhihi karo taas, fakaday ahayd. Liifaa ku dhacay, laba xabaa korkor loogu riday, afsaaray ahayd.
Maxaa sababay inuu xabad rido?
Maskaxtiisoo ka helaan dhihi karaa, haddana wax qoray ahaayeen.
Kadib marxuumkii dhintay baabuurkiisa baroobkiisa lagu qaada soo ma?
May, laguma qaadin. Yarkaan markuu wiilku ku dhintay ee dhinaca midig bidixdan kaga dhacday, midigta u dhacay, cimaamaduu sita wiilka madaxa u saareed. Wuu soo qaaday cimaamadii, uu fiirshay, uu dhintuu yidhaahday, uu dhaqaaqa.
Dadkii qaaday oo dhaawaca qaaday isbitaalka wax ka geeyo ka mid ahaa soo ma?
May, ka mid maahay.
Dilka koowaad eedeysane Muumin Cabdulaahi Cilmi waxa uu ka geystay degmada Beledweyne taariikhdu markay ahayd 17-da bisha saddexaad 2025 abaara 4 saac oo habeenimo. Kadib markii eedeysanaha ka soo degay mooto bajaaj uu saarnaa, aflagaadana uu ku bilaabay marxuumka. Marxuumka markuu u jawaabayna, jawaabta labaadoo ku celiyey eedeysanuhu waxay ahayd in uu hal baalooto uu ku riday. Halkii baalooto ku riday marxuumka waxay uga dhacday lugti, waxaana go'ay xididada dhiigga ee loo yaqaano halbowlaha. Muuqaalkani marxuumka markii loo fidinayay gargaarka caafimaad isbitaal Sahageed la yidhaahdo oo degmada Beledweyne ku yaal ayaa gargaar caafimaad loogu fidinayay. Waxaa daadanayo oo dhulka ku qubanayo marxuumka dhiiggiisa waa barkee waxa go'ay xidid muhiim ah oo halbowle ah ayaa go'ay. Waa kaa xagga taagan eedeysano, qofka xagga soo jeeda waa. Dukumentigani waa shahaadada dhimashada ay isbitaalku ugu warbixiyeen waxyaabaha uu sababsaday eedeysanuhu iyo dhaawacyada ku yihi halka ay ka soo gaareen. Isbitaalku wuxuu caddeeyey inuu dhaawac ka soo gaaray lugta, islamarkaana uu go'ay xididka halbowlaha ah ee dhiigga qaada, wuxuuna u dhintay sidii isbitaalku ay caddeynayaan dhiigbaxay u dhintay. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 27-da bisha saddexaad 2025 abaara 12:30 subaxnimo, eedeysana deble xoogga Muumin Cabdulaahi Cilmi waxa uu dil bareer ah u geystay marxuum Sakariye Cali Carab Caalim oo ahaa darawal wada gaari, islamarkaana iskaga kala gooshi jiray Xamar ilaa gobollada dhexe. Gaariga uu waday ee Leyla Calaawiga wuxuu u rarnaa Cadaado ayuu u rarnaa. Marxuumkani canshuurtii xaqa loogu lahaa wuu bixiyey, markan la dilay wuu bixiyey. Eedeysanuhu asigoo iska socdo, gaari barobakiisa wato, dhaladiisa qamriga oo dheerna gacanta ku wato ayuu meeshii ugu yimaaday, islamarkaana lacag baad ah ayuu weydiistay. Marxuumkuna wuxuu ugu jawaabay lacag sharci darraa anigu ma bixin karo, wixii xaq leegu lahaa waa soo bixiyey, seedkiidiina waa kana. Waxaas dheg uma dhigine filatoor ayuu ku bilaabay, laba baaloto ayuu kor ugu riday, tii saddexaadna madaxa ayuu ku dhuftay, maskaxdiisa walkuu ku daashay. Marxuumka gaarigan ayuu waday Leyla Calaawiga ah oo taarikidiisu ay tahay AA 88 30.
Sawirada marxuumka waa kaa gaarigii uu waday agtiisa la dhigay, waa kaa halkaasuu yaallaa. Sawirkan labaad ee marxuumkana waxaa laga arki karaa meesha xabaduhu ugu yaallaan, waxaa dhiig ka baxay, xitaa maskaxdiisa dhulka ku daadan. Wuxuu u dilay si bini aadamnimada ka baxsan ee naxariis darro ah ayuu u dilay. Falka saddexaad, eedaysana deble xoogga Muumin Cabdulaahi Cilmi Barqadle waxa uu ka geystay degmada Buulo Burte kontarool ciidan oo ku yaalla, kadib markii uu soo istaagay asigoo gaari ku wato daraagis nooca qamrada. Ciidanka inay hubiyaan gaarigiisa ayuu ka dhiga adeegay. Wuxuu isku dayey inuu xoog ku maro, risaas ayuu ku bilaabay ciidanka. Risaastii uu riday waxay haleeshay dhibane, waxay haleeshay risaastii uu riday dhibane Xasan Nuur Cismaan oo ciidanka halkaa ku sugnaa ka tirsanaa. Xabadaa madaxa ugu dhacday, labada indhood ayay dambisay, zam waaye labada indhood. Xabaddii uu ridayna waxay ku jirtaa madaxa. Dhaqaatiirta la keenay markii dhaawaciisa lasoo qaaday Xamar la keenay, waxay caddeeyeen dhaawacaan in dalka waxba looga qaban karin, xabaddaana aan dalka lagu saari karin. Dhibanaha hadda waa dhulyaal, labada indhood waa eber, dalkii waxba loogama qaban karo. Dhaqaatiirtiina waxay caddeeyeen in caafimaad dibadda uu u baahan yahay. Waa kuwaan sawirada dhibanaha, labada indhood ee dhibanaha eber waay, xitaa rajo lagama qabo. Xabaddu ku dhuftayna maskaxdii dhex fadhisaa, maskaxdiisa ayaa daadanaysaa, sanka iyo afka iyo ka socda. Waa kuwaana laga arki kara sawiradan meesha xabadda ugu dhacday. Qaybta sawirkaas koowaad marka ka bilaabo, qaybtaa dhan ee madaxiisa way duunsanta, halkaas xabaddu ka soo gashay, labada indhood ayay isku martay, waxay fadhiisatay qaybta loo yaqaano jaw angalka dhanka midig ah. Waa kaa xabadda sida laga arki kara way dhex fadhisaa. Dalkan xabo waa loogu qabo waaya. Dukumentigani waa dukumentiga isbitaal Digfeer oo ay ku caddeynayaan xaaladaha uu maray dhibanuhu, islamarkaana dhaawaca ku yaal xadka uu la egyahay ay ku caddeynayaan waaye, iyo in dalka aan waxba looga qaban karin. Falka afaraad, eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha 10aad 2025. Qaabkee loo soo qabtay marka eedaysanaha? Ma layska soo qabsada soo meel taagan? Waa maya. Jidka ayuu galay, isbaaro ayaa u tiil, gaariyaa ku yimid wada jaad, wuxuu kala degay jaadka ayuu kala degay, mooto meeshuu u tiil ayuu ku rartay, wuu qaatay, degmada Jalalaqsi ayuu la dhex galay. Dhibanaha jaadkan iska lahaa waxaa lagu magacaabaa Cabdikaafi Cali Cawaale. Cabdikaafi laamaha ammaanka ayuu u dacwooday. Laamaha ammaanka kadib markii aqoonsadeen eedeysanaha qofku uu yahay, nabadoonkiisiina ay aqoonsadeen, nabadoonkiisa u yeereen, waxay yidhaahdeen ninka la yidhahdo eedeysana Mooma Cabdulaahi ayaa dhacay hanti islaameed, degmadu la dhex jooga, guri hebel ayuu kula jiraa, ka soo qaad. Nabadoonkii wuu baxay, Mooma Cabdulaahi ayuu u tegey. Mooma Cabdulaahi xoolaha qaadikeen uu yidhi, macnaha wuxuu ku yidhi bam ayuu la soo baxay eedeysanuhu uu gaajada saas u qabto, uu yidhi waa kugu qarxina haddii kale iga korta. Nabadoonkii wuu ka soo dhaqaaqay, laamihii amniga ayuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi aniga nin shacabaan ahay, ninkaas nin dowlad ka tirsan oo hubaysan waaye, bamka bam uu iila soo baxayaa kugu qarxin uu yidhi, dowladda idinkeedii taallaa uu yidhi macnaha. Markaas kabacdi ay laamaha amniga aadeen Mooma Cabdulaahi meeshu ku sugan yahay. Isla markuu ciidankii arkayna risaas ayuu ku bilaabay. Risaastii halkaa ka bilaabatay waxaa ku burburay guri uu galay ayaa dhulka ku dhacay, sidii risaas isku weedaarsanayay oo burbur xoogan gaaray. Asigana aan rabno inaan maxkamadda usoo bandhigo. Gurigani waa guriga uu galay ee carshaanta ah, waxa risaas ku yaalla maxkamaddu way arki kartaa. Shabaq waa asigan, gebigiis shabaq waa, muwaadin Soomaaliyeed iska lahaa, asigoo ordaah uu galay wuu ka dhex dagaalamay, burburin hanti waa. Muuqaalkan labaad waa markii ciidamadu gacanta kusoo dhigeen, waa kaasoo silsilad ku xidhan tahay oo ciidamadu wadaan laamaha amniga la wareegin. Agabka dembiyada uu ku galay ee ciidamada amniga ay kusoo qabteen waa kana: qoriga AK-47-ka ah, kuryaanka ah iyo lixdaas qasnad oo bamkaas usii dheeryahu wata. Macnaa galka hoose waa galkii bamka ugu jiray, bambadaa lagu ridaa. Maxkamaddu inay fahamtaa rabaa halkaas.
Dood aniga kama taagni, macnaha falka ma geysatay mise ma geysan. Falka waa geystay, si kama hayaana ku geystay. Dadaal bini'aadanimona guddoomiye waa aan sameeyey. Markhaatiyaasha meesha la keenay, markhaatiga horeeta waa la dhaariyey. Waddadaa aan maray waddo ahayn oo ikiraad aan samaynaana mausan keenin meesha. Dadaal anigaa u muujiyey, anigaa isbitaalka geeyey, anigaa dhakhaatiirta uga soo kaagiciyey. Macnaha guddoomiye ula kac ama oo aan wax ogaal ugu sameeyey taamaysan ahayn. Maxruumiyiinta dhimata Allah u naxariistee.
Labadaba way kaa fakadeen miya xabadooda?
Sida horeeto aan kuu sheegay, maxruumka horeeto dhalinyar tuurad oo badan ay ahaayeen, annagana cadow ayaan u dhegayay. Waddadu ayagoo xiran ayaa ku imaanay, sidaa horeba kuugu sheegay mudane guddoomiye. Xabaddii aan kor u ridanay derbigii ku dhacday, maxruumka ayay jilibka uga dhacday. Shaqsi anigii iga horreeyey oo soo qabtay muusan jirin oo gaariga ku qaaday, anaa gaariga ku qaaday, mootobajaajkii ku qaaday, isbitaalkana geeyey. Fideogiisa waa xeer ilaaliyuhuusoo waa tadaawanaynay. Waxyaabo lid ku ah macnaha dil ula kaca oo meeshaas hatee qof bini aadan ka turjumi karta maysan ka muuqan. Marka mudane guddoomiye, tan kaleeto aniga barta koontarool, bar koontaroola aniga aan ka tirsanahay iyo qofaan lacag ku weydiistay iyo midnaba ma jirta iyo dhac aan geystay. Dowlad meel joogta waa dareemi kartaa hal shaksi inuusan dhici karin. Mudane guddoomiye, markhaatigu wuxuu sheegay inuu meesha ma ka tirsanay mase kama tirsanaynaa la dhahay, kama tirsanayn uu yidhi. Sababta lacag u weydiisan karaa maba jirtaba.
Xabadda maxaa u dhifata marka?
Nin aan lacag isku lahayno, macaamiilna dhextiilo meesha joogay, kontaroolka joogay ayaa hadalku annaga isku keena maray guddoomiye, sidaa hore kuugu sheegayba, oo aniga gacmaha ila soo galay, kabacdina qoraga xabaddaa ka fakatay. Wax ula kaco guddoomiye, maxruumkaas Allah u naxariistay aan
Dhalinyaradii ugu horreysay intaadan xabadda ku ridin waa muranteenaa lagu?
Maya, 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 mudane guddoomiye, wax muran oo aan la sameyn maxruumkaas Allah u naxariistay ma jirto. Wax xanaaq igu sababi karaa maysan jirin. Mooto nin walaalo hore iigu soo qaaday ayaa hore u saaraay, noo banneeya waxaan ahayn oo aan ku iri ma jirto.
Xabadda maxaa keeni kara daada murmina? Xabadda maxaa keenaya?
Maya, waddada noo banneeya ku dhahay mudane guddoomiye. Ayagana dhalinyaro badan oo musheexaysa oo ciyaaraysay ahayn oo waddada dhexdeeda taagan.
Wiilka dambe oo Moqokori ku dhintay.
Haa mudane.
Darawalka asagana waa muranteen oo lacag kale ma dhiibayo iyo waa dhiibay.
Ma jirto, ma jirto. Aniga maba xisaabsanayn mudane guddoomiye, kontaroolna ma xisaabsanayn, dhaqaalana dowladda uma qabanayn, meeshana kama tirsanayn.
Qofkaa lacagta ku lahayd kaale nimanaan ku haya lacagta ka qaado ku dhaha miyaa saasa ku tagta meesha?
Maya, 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 wax maxruumiintan dhimatay mudane guddoomiye ahoo aan ka hadalnay amba shaqsigaasu ama aqoontooda ma jirto. Labadooda dhimatay Allah u naxariistay, mid ka mid oo xitaa magaciisa si saxa u aqaano amba waqtiga dhimashada ka hor aan arkay ma jirto mudane guddoomiye.
Maxaa u tagtay meesha markay meel laysku haysta? Maxaa adiga inta carartay gaar u qaadato u tagtay?
Haysasho oo macnaha ishaysasho ani aan ku baxay maahan. Dhalinyarta meesha joogta nin ka mida ayaa aniga macaamiilu naga dhexaysay, sidaa darteed ayaa lacag asiga xaggiisa iga jirtay ugu doontay wiilka meesha ka shaqaynayay. Waa dhintay, Ceeldheer ayuu ku dhintay, asgiriyo ahaay.
Adiga waxaa in la fahmo la rabo waxaa waaye xabaddii kaa fakata wadadii dishaa miyaa?
Haddee Allah sababta iskale mudane guddoomiyey, waxa ula kaco aniga haddii markhaatiga lay dhaari, haddii lay dhaariyo xitaa waa u dhaara karaa in qisdi aan u qisdiyo qofka fikir sax oo aan si bareer ah oon samaynaa uusan jirin.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii uu dilay iyo bixinta magta dadkii uu dhaawacay.
Waxay caddeeyeen maragyadu oo isku raaceen labada dilba in eedaysanuhu u geystay si bareer ah oo ulakac ah uu marxuum kastaba u dilay. Marxuumiinta kale ah marxuum Maxamed Muuse Shiiraar iyo marxuumka labaad ee lagu magacaabo Sakariye Sheekh Cali Carab Caali. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa cajiib ah labada dilba markuu geysanay inay ahayd waqti Ramadaan ah, waqti Ramadaan ah oo bulshadu cibaadaysanayso. Eedaysanaha waxay ahayd inuu cibaadaysto ayay ahayd oo Allihiisa u dhowaado, balse taas beddelkeeda asigoo qamri cabaya iyadoo Ramadaan ah oo gacanta ku wata ayuu labada dilba geysanayay iyadoo Ramadaan ay tahay. Waxyaabaha cajiibka la mudana gudoomiye oo kutusaysa eedaysanuhu in uu ka fogaaday ku-xirnaanshaha Allahiis. Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dilkii koowaad markuu geystay eedaysanuhu kuma waana qaadan, kuma waana qaadan, kamana waantoobin cawaaqibyada xunxun uu sameynayo, balse dhiigga bini aadanka ayaa waxa u noqday wax iska caadiya in la daadiyo. Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi oo runtii aan dhihi karo wax wanaagsan ayay qabteen ayaa eedaysanaha asoo dhac geysanayo falgaransa ku soo qabtay isoo gacanta ku haayo hantidii uu dhac. Mudane gudoomiye, waxaasoo dhan iyadoo maxkamaddu tixgelinaysa, waxaan codsanaynaa mudane gudoomiye in lagu qaado aayaadka iyo qodobada kusoo eedeynay loogana naxariisan, islamarkaana eedaysane deble xoogga Moomin Cabdulaahi Cilmi lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah marxuum Maxamed Muuse Shiiraar iyo marxuum Sakariye Sheekh Cali Carab Caalim.
Iyo dhibka uu geystay muwaadinka Soomaaliyeed uu indhaha tiray, si ay waano ugu noqoto. Mudane guddoomiye, qof kasta ee jidgooyo sameeya muwaadin Soomaaliyeed inuu dhibaateeyana ku hamiyey inuu sharciga ka fikrinay, si qof kasta uu ogaado. Waxaan codsanaynaa eedeysana Muuma Cabdulaahi in maxkamaddu dil toogasho ku xukunto. Maxkamaddu way mahadsantay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ahaa, dalka iyo dadkaba in badan u soo shaqeeyey, aan usoo dhaawacmay, waxaa ka codsanayaa si ula kacana aana falkan u geysan in xorriyaddiida mar labaad dib lii siiyo, si aan ummadda Soomaaliyeed dib ugu shaqeeyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.